Uga mahad celinayaa dadkii jaaliyadihii dibadda ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay taakulaynta abaaraha gobolka Awdal iyo Salal. Gaar ahaan halkan waxaan ka xusayaa wixii aniga gaar ahaan la igu soo hagaajiyey. Sideedaba waxaa jirta, haddii wuxuu ka furan yahay xafiiska taakulaynta abaaruhu maktabka Dahabshiil dushiisa ayuu ka furan yahay. Sidaa daraaddeed xawaaladda kolka lagu soo hagaajiyo, annagu lacagta gacanta kuma soo qaadno. Isla waxaan ku shubnaa accountka ayaan ku shubnaa, slipka ayaanu u keennaa guddida aanu u keennaa. Sidaa daraaddeed halkan waxaan ka yeedhinayaa jaaliyadda Sweden, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Neekho la yidhaahdo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa degan oo soo dirtay lacag tiradeedu ay dhan tahay 5780 oo laba jeer soo kala diray. Waxaana soo diray labada lacagtaasi 5780-ka Axmed Nuur Maxamuud Gurey iyo Cabdilaahi Dhimbiil, waa Sweden oo Neekho magaalada la yidhaah. Ilaahay waxaan baryaynaa howlahooda inuu fudaydiyo, miisaanka xasanaadka oo ugu daro, thawaabkiisana u libinlaabo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Waxaa ku xiga oo kale Maxamed Cilmi Axmed oo marka xarunta Dahabshiil soo mariyey oo Finland oo soo diray $4,000. Waxaa ku xigta iyaduna Cibaado Cilmi iyo Cabdilqaadir Sheekh Cabdiraxmaan oo Sweden ah oo iyaguna soo diray $4,803. Waxaan ku wareejiyey lacagtaasi aan akhriyayo oon slipka u keenay Sheekh Maxamed Daahir Dhawal oo ah madaxa guddiga taakulaynta abaaraha, saaxiibadiisii kale halkan garab jooga, Doctor Bilaal.
Inuu roob nabadda inoo liso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, kii hore iyo kii dambeba. Gaar ahaan sheekha aad baan ugu mahadnaqaynaa, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cabdijawhar, sababtoo ah wuxuu kaalin lixaadle buu ka qaatay ururinta lacagta taakulaynta abaaraha iyo wacyigelintaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sheekha miisaanka xasanaadka maalinta qiyaama ugu daro. Waxaan kala wareegay sheekha lacagtaa uu tiriyey dhammaanteed oo aan koodka lagu shubay, waan kala wareegay, waan ka guddoomay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa dadkii soo diray inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ma dadkaa soo diray, dadka loo geynayana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barako u geliyo, qoladayadna inuu Ilaahay ku asturo. Salaamu.
Dollar waxaa soo diray laba qof oo isqaba oo degan waddanka Maraykanka ah. Waxay dhahdeen yaana la sheegin lacagtaasi, hala gaadhsiiyo dadka abaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Lacagta $500 ah ee labada qof ay isqabaa yidhaaheen ay soo dirteen, sadaqada ula soo baxeen, weliba waa sadaqa siriyaa oo lama garanayo, dee annagu ma garanayna labada qof. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ubad khayr qaba kala siiyo, xoogooga u barakeeyo, maalkooga u barakeeyo. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan guddiga maranay taakulaynta abaaraha maragelinayaa oon marag uga dhigayaa lacagihii laygu soo hagaajiyey aniga oo Maxamed Daahir Dawala inaan ku shubay ankoodka Dahabshiil, dadkaasoo magacyadoodu ay kala yihiin Safiya Ducaale Yuusuf oo ka soo dirtay Denmark bay ka soo dirtay gabadhaasi, waa 1280. Aad baan gabadhaa waxa weeye oona ugu cudur daaranayaa lacagtaasoo ay soo dirtay 19-kii bisha oo si qalada ugu dhacday ankoodka ka furan Daarasalaam. Aad baan gabadhaa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadkii ugu soo horgurmaday kolkii annaga guddidayada la sameeyey. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inaan miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ugu daro, Ilaahay inuu maalkooga u barakeeyo, inuu caruurtooda u barakeeyo, iyadiyo dadkii ay ka wakiilka ahaydba, Ilaahay dadkii ay ka wakiil ahaydba. Waxaa kaloo halkan ka saxaya lacagta uu soo diray Maxamed Cabdilaahi Iimaan, Maxamed Cabdilaahi Iimaan oo ah $1,300, $1,300 oo siyaata uu ka soo diray. Lacagtaas waa $1,300 weeyi, wax boqol lacagtaasi. Waxaa kaloo halkan anay uga mahadnaqayaa Cabdiwahaab Maax Maxamuud uu ii soo diray $1,100 oo ay ku soo hagaajiyeen hablo reer Jikaaka ah oo kala ah Kaltuun Axmed Seed iyo Nuura Siciid Ciise Nuur. Waa reer Jikaaka labadaasina, waa $1,100 weeyi.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa ninka la yidhaha Maxamed Jirde oo igu soo hagaajiyey $50. Waa Boora u degayay ninkaas. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Shacbaan Cabdilaahi Ceelaabe oo $350 ka soo dirtay Canada, iyada iyo saaxiibadaheeda ay ka soo qaadayba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ee sadaqa la aqbalo uga dhigo, inuu dadka loo soo dirayna ku anfaca. Saaxiibanahay oon magaciisa qarinayo oo reer mustaqbala ayaa wuxuu ii soo diray $1000 buu iisoo dhiibay, wuu iisoo dhiibay, gacantuu iga soo dhiibay, isagoonay isaga laftiisu dadka si wakiila. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka uu ka wakiil yahay isagaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ha u barakeeyo. In kalena saaxiibkay waan ka sugaynaa.